Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeena wax walba hays. Waxyar baan rabaa inaan dhaho, bal soo dhawaada. Waa la isku haystaa, Xasanow, waa la isku haystaa. Wixii raggii madaxda kaa dhigay waa la isku haystaa, waa la isku haystaa. Xaqii aad laqdeen waa la isku haystaa. Xoolahaad walwaajeen waa la isku haystaa. Dalka aad iibinaysaan waa la isku haystaa. Wixii madaxda kaa dhigay waa la isku haystaa. Asxaabay, soo dhawaada. Waa walaashii Nadiifa Qaran iyo jikadeena wax walba hays. Soo dhawaada. Maalintu haynii wacnaato, habeenku haynii wacnaado, galabtu haynii wacnaato. Nin walbaba xilliguu joogo iyo waqtiguu joogo baan ku salaamayaa. Wax yar waxaan rabaa inaan ka hadlo dalkeena hooyo. Waxaan arkayay madaxweynihii oo leh "Soomaaliyay hambalyo, Soomaaliyay hambalyo, adduunkaynu ku biiray, Afrikaynu ka mid noqonnay, horey baynu u soconnay." Arrintaasaan rabaa inaan wax yar ka dhaho. Waxaan kaloo rabaa iyadana inaan wax yar ka dhaho baarlamaanka maanta shiraya ayaan rabaa inaan la hadlo, insha Allahu tacaala, oon fariintaydu aan gaarsiiyo codkayga, aan bal wixii aan dhihi karo aan dhaho. Kolley waxaa horaa waxaa loo yiri abuur iyo waano, abuur baa horreysay, laakiin hadalka ma daalayno ilaa last minute ay dhulkana dhigaan. Tii horeba saa ula hadlayno, markay dhulkana dhigeen baanu ka samiray. Haddana waan la hadlaynaa si aanu maalinta qiyaame markhaanti uga noqono, si aan maalinta qiyaame ugu maaragtay ugu dhegno farqa baan kala hadlaynaa. Soo dhawaada. Marka waqti badan ma dheereyn rabo fidyowga. Horta Xasan Sheikh waad aragtaan, dalkii wuu iibiyey Africa. Maalin sanadkii hore uu joogana baddii isagaa iibiyey oo maaragtay gruubkiisii uu madaxda ka dhigay baa iibiyey. Dhibka aragtana waynu ka mara. Isagu meesha ha geeyo, laakiin geysmadaasu xataa nafteedu waxay ahayd geysmo Ilaahay xaalkeeda ogyahay. Hadduu joogi lahaana wadahadal uu ka furan lahaa. Wixii iibiyey badda oo gadayna kuwii xilligiisii bay ahayd markii badda la iibiyey. Dhibkii inaga soo marana waad ogeydeen iyo meeshaynu ka maray iyo sida haddana haaf laynooga goostay. Maantana dalkeenni dhammaa ayuu iibiyey, because Africa markay aynu ku biiro oo inagoon dowlad lahayn oo israacsanayn oo inaga ishaysana oon midnimo inaga dhex olin oo isagana aynu aragno sida uu yahay iyo xukuumaddiisu, dad ina gadanaya ama dad maaragtay ogba waxaynu nahay aynu ku biiro, baddeenni iyo xoolaheenni iyo inagiiba waa inoo dhammaata. Marka waxaan leeyahay, Xasan Shiikhow, annagu hambalyo nooma soo diraysid, kugumana raacsanin. Xoolahan annagaa iska leh, maalinta qiyaamana waanu ku haysanaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay isagu maaragtay xaqayaga kaa ilaaliyo. Annagu kaa ilaashan weyno, inuu isagu kaa ilaaliyo baan Ilaahay ka baryaynaa. Soomaalidan huruda ee qabiilku dilooday ee qurunku dilooday, maalintay gumays galaan oo weliba gumaysi kala fiican oo kala sharaf badan oo kala sarreeyay ay dad yaanyuurta iyo dooliga cuna ay magan u noqdaan, maalintaas baan waraysan doonaa. Aniga Nadiif Qaran ahaan dalkayga rajaan ka qabay maanta ka horow, inkasta oo ilaa iyo baarlamaankaasu ay bal wax dhahaan aan weli aan rajo dhigayn.
Haddii Xasan waan arkaya oo wuu hambalyeynayay oo wuu faraxsanaa oo sidii wax wanaagsan noo soo qabtay buuba nala hadlayay. Haddii baarlamaanka maanta fadhiyaa ay ku raacaan, aniga halkaasaan ku daayay Soomaaliya. Soomaaliya dame iyo hadalkeeda iyo mar damo aan ka hadlo iyo wax damo aan ka qoro iyo wax damo aan ka raadiyo, meeshaasay iiga xiran tahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay meel nabada iyo dad maaragtay dalkooda jecel ii keenay, Allahaasaan ku xamdinaya, halkaasaana uga haraya. Haddii ay nimankaas wax badbaadiyaanna, Ilaahay baa wax badbaadiyee. Oy dalkan maanta dowladda aan lahayn, dalkan maanta business aanu kula biiro, ciidankay noo keeneen iyo shisheeyihii askartii ay noo keeneen baanu iska saari la'nahay 30 sano, oo gabdhaha iyagii cudurro ku wada rideen, oo ilmo wacalaa nooga wada tageen, oo gabdhaha iyagii wada gumaysteen, oo guryaha iyagii iibsadeen, oo askartayadii laayeen, oo annagina gumeeyeen. Waa ciidan naloo ku keenay inay wax noo qabtaan. Kuwiioo marka la yiri idinkaa iskale Soomaali iyo Soomaaliyoo liidata oo candhadeedu dhulka taallo, buucdeedu ay bannaanka taal, idinkaa iskale waxaa rabtaan ka sameeyana, inayan faa'iido noo gelayn oo rajo noo gelayn, aniga way ii caddahay. Waana meeshii Soomaaliya ugu dambaysay oo bad iyo beriba lagula wareegi lahaa. Halkaas mar hadday gaartana, dee waxa weeye waxa waa laga samraa. Gumaysi dad gala ama dad la qabsado ama ummado iyagoo nool lala wareego way dhacdaa. Falastiinba waa lala wareegay, Maraykanba dad baa ku noolaayo waa lala wareegay. Hadday Soomaaliyana sidaa noqoto, dee Ilaahay baa noo qoray iyo raggayaga, iyadana waa ku samraynaa. Laakiin anigu wax rajo ah oo aan maanta ka qabo ama aan ka sugaayo ma arko. Xasan Sheikhna waxaan leeyahay, maalin baanu kula xisaabtami doonaa insha Allahu tacaala. Ma sanad kastoo aad qabsato iyo mar kastoo aad timaado, murugo iyo wax aanu ka shallayno iyo wax maaragtay nagu reebo difeeto iyo wax dhaawac noo geystaad ka tagtaa. Xasanow, taamka horeod joogtana waad ogeyd waxaad nooga tagtay, haddana meesha iyo meel ka xun baad nagu wadaa. Ilaahay baanu kugu dayno kula xisaabtamaya. Ilaa waddan aan dad kaa cishada lahayn, rag kaa cishada lahayn, ummad fekerta lahayn, ummad qabiil iyo qurun iyo hog iyo ba ku talisa oo intaa keliya ku shaqaysa ay joogto baad haysaa. Waxaan ku leeyahay marka, haddii kuwii lahaa kula xisaabtami waayeen, annagu waan ka samraynaa, laakiin ogow maalin baa lagula xisaabtami doonaayo. Dalkaasna ha iska tago sida haddaba dalalka aan ku noolnahay sidooda shisheeye u qaatay, waana shisheeyaha qaatay baan si ka shallaysanaha anigu. Horta intaasaan ka leeyahay. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, la hadlo baarlamaanka maanta fariisanaya. Horta waxaa la yidhi madax muuqda iyo mindi saawira midna lagama samro. Ilaa last minute idinkama samrayno aada wax soo saartaan. Dalka waad aragtaan, shalay godkaan idinkaa nagu riteen, idinkaana doorateen Xasan Sheikh, idinkoo hore u ogeydeen wanaagga dalku meesha u socday iyo xorriyad iyo magac iyo sharafsaan ulahayna aragteen baad diideen oo doorateen. Maantana meesha uu ku socdo idinkama qarsoona. Weliba idinkaa dalkii u jooga, weliba idinkaa og oo xogogaal u ah oo meeshii wax ka dhacayeen oo caasimadda ahayd joogtaan. Maanta waad fadhidaan. Waxaan idinka codsanaynaa, haddaad Ilaahay ka baqaysaan oo sharaftiinna u baqaysaan oo ilmihiinna u baqaysaan oo magac iyo maamuuskiina ilaalinaysaan, waa inaad diidaan in Africa laynagu daro. Sababto xilligan oo aynu goboleedyadiiba isku qabsan la'nahay, oo dowlad goboleedyadiiba kala socdaan, oo dowlad goboleedyadiiba la wada hadalsiin la'yahay oo loo tegi la'yahay, inaynu dad inaga xoog badan oo ciidanka inoo keeneen dhibka inagu hayaan aad ogtihiin, walaalayaalow, inaad nagu fasaxdaan oo aad nagu meel marisaan, dhibaataday keenayso qayb baad ka noqonaysaan. Haddaad taa samaysaanna, tii aad ku keenteen Xasan Sheekh mid ka xun bay noqon doontaa, idinkana waad u aayi doontiin. Akhriya adduunna wax weligiin inay daba socda oo Ilaahay idinku ciqaabo bay noqon doontaa. Magac iyo karaamada aad ku weydaan, baarlamaankii ugu liitana aad ku noqotaan. Marka anigu kolley hadalkayga u damaya Inaydinaan qaadanayn kolley waan ogahay, wax dalka iyo dadka iyo ummadda Soomaaliyeed badan u ah ma ka talisaan, laakiin waa inay dhahaya dalku maantu badbaado inay ka baahan yahay, naftiinuna maantay badbaado inay ka baahan tahay iyo sharaf iyo karaamo inaad u yeeshaan oo uga tagtaan. Biliis, waxaan ka codsanaynaa, maanta ma joogno xilli aan meel ku biiro. Maanta ma haysano waxaan business oo aanu geyna. Annagaa madaxyada iyo keliyaha iyo cambaha naloo soo dhoofiyaa oo waddamo shisheeye naloo ka keenaa. Walaalayaalow, waddankana waad ogtihiin, dad madax ari iyo madax doofaar wuxuu yahay aan la garanayn loo keenayo, waxay dhoofiyaan iyo waxay kaxeeyaan inayan haynin waad ogtahay. Dad 24 sac qarax ku socdo, iyagu qabiil isu haysto oo xaafadiba xaafad u gudbayna, waxay dhoofiyaan inaydnaan helayn waad ogtihiin. Meelihii laga dhoofin jiray adduunka qudradda iyo adduunkana waa meelahan Al-Shabaabka haysto ee aad aragteen waxa ka socda, ee dadkuba ay jidadka mari la'yihiin, baabuurta iyo cunaduna ay geli la'dahay. Ilaahay nooga xishooda oo Ilaahay nooga baqa. Waxaanu maanta ummad la hortagno ama dad kula xisaabtanno ma haysanee, hana iibinina oo hana gumaynina oo hanaga dhiginina dad aan dal lahayn. Intaasaan ini dhahaya. Ilaahayna maalinta qiyaamay inaan haddaad marisaan, waan ogahay lacag baad qaadateen, waan ogahay waa u diyaarsantihiin, laakiin waxaan rabaa inaan maalinta qiyaame ya Ilaahay markhaantigiis aan inla galo. Marka waxaan leeyahay, hana dhiginina meel xun baadna dhigteen, cuqubadayadina waa idinku dhacday, waadna ogtihiin. Haddana cuqubo kaleeto oo annagaa hiyo idinku dhicin, biliis. Waxaan leeyahay marka, walaalayaalow, maanta gacantiina wax ku jiraan, wax kastoo aad noo geysateenna tanaanu ku ilaaweynaa. Biliis, laba arrimoodba naga ilaaliya: inaad waddanka dictator gelisaan oo laba xisbi u doorataan, iyo inaad dal dad naga xoog badan oo askartooda aan iska saari la'nahay, waxaan u dhoofinana aanaan haynba, oo annaga cambaha iyo madaxyada naloo soo dhoofinayo, oo dalkayagii meelihii wax kasoo bixi jireenna sida ay yihiin aad ogtihiin, barna biyuu qaadeen, barna Al-Shabaab haystaan aad ogtihiin. Walaalayaalow, gacan cadow hana gelinina oo hana gumaynina, inta hartay hana gumaynina. Horaanu u gumownay, horay gabdhahayagii wacallo u wada dhaleen, horay gabdhahayagii cudurro u wada qaadeen, horay gabdhahayagii u bahdilmeen, horaa dalkayagii loo gurtay oo macdantii iyo dad iyo dunyaba laysku darsaday. Laakiin waxaanu ku rajo weynahay oo aanu dhibkaas nagu dhacay kaga bogsanaynaa, waxaan leenahay dal baad haysatiin, intii Ilaahay dhibka ugu talagalaa ku dhacay, wixii fiyowna maalin bay xoroobi doonaan. Hana gumaynina, gumaysina hana gelinina. Haddaad diidaan oo meeshii hore aadna dhigteen meel ka xunna geysaan, Ilaahay waxaan idinka baryayaa fir iyo farac inuu idinka reebin idinkoo adduunka joogtaana. Ilaahay waxaanu idinku faraxno oo dhibkaad noo geysateen aanu haka ku dhahno oon idinku xasuusanno, Allah idinku ridaa in leena. Haddaydinaan rabin habaarka iyaga hore mid ka daran inaan idinku ridno, walaalayaalow, dalku maanta badbaado u baahan yahay. Idinkaana qalinka haysaan, codkana haysaan. 10,000 oo aad qaadateen iyo 15,000 oo aad qaadateen iyo 20,000 oo aad qaadateen waxba inayma sheegayaan. Magacayaga iyo karaamadayda wax sheegaya. Walaalayaalow, magacayaga iyo karaamadayda ilaaliya. Walaalayaalow, maanta meesha waan joogna waa ogtihiin, meel kasii liidata hana geynina, hanoo dhiibinina Afrikaan, ha naga iibinina. Awal baa baddayadii la iibsaday, ha naga iibinina mar kale. Dalkayagoo dhan hanaga iibin, annagana hana karaama dilinina. Intaasaan rabaa inaan idin dhaho. Allahuma balaqtu. Soomaaliyey, dalkii waa aragtiin. Haddii maanta xildhibaanada fadhiya ay wax aynan ku farxin ay soo saarin, dalkaas waa tegey. Aniga kolley Nadiif Qaran ahaan maalintaasaa iigu dambaysa nimankaasu ay ku dhawaaqaan inay qoladaasna ku dareen, dastuurkana baasmariyeen. Maalintaasaa iigu dambaysa, because waxaan ilaashanayay dal buu ahaa. Mar haddii dalkii la gatay, dee dal malihi. Waa inaan marka ummadaha dal kale aan ku biiro oo waabaan Soomaali ahaan jiray aan dhaho. Waxaan leeyahay, Ilaahay ducadayadii muu aqbalin, sababta Ilaahay hadduu ducadayada aqbalayo sidanba noomuu galeen. Xaaraan baanu cunnay, calooshaan ka wada bugnaa, cuqdad baan wada qabnaa, annagaa isneceb. Maxaaba Ilaahay duca naga aqbalaa? Wixii wanaagsan baa Ilaahay duca ka aqbalaaya. Markaa dadoo muslima Ilaahay ducada kaa aqbali waayo, waa inaan inagu dib isu fiirino. Waxaan geysanaa laynaga goynaya, welina aanu ku jiro.
Waa in salaamayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu waxsan ka soo saaro. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu yan meel sagxadana istaajin, sagxad baan ku soconnaay. Waa in salaamayaa. Waa walaashii Nadiifo Qaran. Please, barnaamijka like-ta ii saar, page-ka follow iisoo dheh, YouTube-kana subscribe ka dhigo, gambaleelkana furo, si markaan soo galo oo wax ama wax soo dhigo aad u aragto. Haddii aad wanaagga jeceshahay, haddii uu ku dhibayana khayr Allah ku siiye, hore uga soco. Anigu meeshaan waxba kama helo, Ilaahay baa igu og, rasuulkiisa igu og, waxba kama helo. Page baan wax ka helin, intaasoo meelood oo media baan leeyahay, weligay meel $1 igama soo gelin, because maba haystaba wixii lacagta lagu helayaba ma helaba. Wax aan sheegana dadku ma jeclaa, laakiin maalin baan anigu buug buu ii yahay, halkaasaan ku qortaa, dalkaygaana ku difaacanayay, ummadaydaana wax ugu sheegayay. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadayda meesha ay ku socoto inuu Alle ka soo celiyo, kuwaasna Ilaahay maskaxdooda soo celiyo. Meel xun baan ku jiraaya, Ilaahay aanuna geynin. Waa ini salaamayaa, aan isu ducayna xag iyo xaggaba. Intaasaan idinka tegayaa. Waa walaashii Nadiif Qaran iyo jikadii wax walba hays. Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.